Bismillahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii aynu kusoo bandhiganay bugaagta motivational books qeybo ka mid a. Buuggan maanta idiin soo xulay waxa weeyaan The First 20 Hours ama 20-ka saacadood ee ugu horeeya, How to Learn Anything Fast, sidaad wax kasta ugu baran kartaa deg deg. 20-ka saacadood ee ugu horeeya wax kastood qabanayso sidee deg deg ugu baran kartaa. George Kaufman ayaa qoray. Bugaagta ugu iibka badan ayuu ku biiray, ayuu buuggani ka mid yahay. Waxaanu bugaag badan uu leeyahay ayaa waxay ku biireen bugaagta aadka loo iibsaday. Waxaa kamid ah Business Coach, buuggu u bixiyey tababarka businesska iyo sida dadka loo caawiyaa. The Personal MBA, buuggu u bixiyey markaa qofku Personal MBA ayaa kamid ah. Dabeedna bugaagtiisa aad baa loo iibsaday ninkaas. Waxaanu kamid yahay dadka had iyo jeer ka hadla arrimaha motivationalka. Buuggiisana uu bixiyey 20-ka saacadood ee ugu horeeya, tijaabooyin badan oo uu sameeyey oo waqtiyadii kombyuutaradu soo baxeen uu tijaabiyey, oo keyboardka iyo waxyaalaha lamidkaa, sida xoogga wax loogu qoro kombyuutarka keyboardka iyo waxyaalaha lamidkaa, sida xoogga wax loogu qoro ayuu buuggan kaga waramaya. Waa buug dadka falanqeeya ay ku tilmaameen buug laga baran karo xirfadaha casriga ah ee waxbarashada laga baran karo ayay ku tilmaameen. Dadku inta badan ama luqad bay bartaan ama injineer ama waxyaalo kale bartaan, xisaabaad bay bartaan, iyaga oo doonaya inay waxyaalaha ay noloshooda ku saacidaan inay ka helaan. Waxaa jira waxyaaba badan aynu jecelnahay inaynu barano, laakiin aynaan fursad u helin. Waxyaalaha maxaynu u baran weynay buu buuggeena weydiinaya. Wax kastoo jeceshahay inaad barato, magaaladaad ku nooshahay waxaa laga yaabaa cid kamiduna inay dhigto waxaad jeceshahay inaad barato. Maxaad u baran weyday ama ugu dadaali weyday inaad hesho oo aad barato? Xirfad yari waa horumar xumo buuri. Hadduu qofku xirfadiisu yar tahay, waa horumarkiisa ayaa aada u liita. Saas darteed ayaa buug wuxuu bixinayaa siyaabo uu qofku u daweyn karo xirfad yarida iyo dadaal xumada. Dooro buu leeyahay xirfad aad doonaysid, dabeedna ku dadaal inaad xirfadaa ka midho dhaliso. Dabadeedna practice garee oo joogtee oo dadka usoo bandhig oo awooddaada iyo kartidaada tus. Hal toddobaad, 2 toddobaad, bil, sanad. For example, haddaad doonayso computerka inaad barato wax ka yar bil, waa inaad ku dadaashaa inaad ku celceliso, saacado badan siiso, dabeedna waad ka soo baxaysa. Luqadda Ingiriisiga haddaad doonayso inaad barato, waa inaad waqti dheeraada siisaa akhriskeega, qoraalkeega, fahankeyga, dhegeysigeega. Dabadeedna markaasi ay markaa aad had tijaabisaa wiiggii hore iyo wiigan inta kelmadood ee aad baratay ama inta kelmadood ee kuu soo korodhay. Soo kale luqadda Carabiga haddaad doonayso inaad barato, waa inaad waqti gelisaa. Waqtiga aad gelisay ayaad eegaysaa. Dabadeedna 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood iyo waxyaalaha lamidkaa saasaad u tirinaysaa. Marka barato waxaa kuu qiyaasnaanaysaa inta jeeraad ku baratay. Wuxuu leeyahay qabso tiro. For example, isagu wuxuu ihi 20-ka saacadood ugu horeeya, 20 saacadood kala yaryarayso, maalimo, toddobaad, bil. Haddaad doonto bil u kala jiid, haddaad doonto markaasi maalimo, haddaad doonto toddobaado, haddaad doonto 2 bilood, inta doonto ka dhigo. Laakiin bal 20 saacadood, for example, markaad qabsato, gaadhsii meel fiican waxaanad dooratay inaad barato. Waxaa laga yaabaa inaad si fudud markaa uga soo baxdo, waayo ku celcelintu cid kastay wax bartaa. Carabtuna waxay tidhaa: "Altikraar yucalim alximaar." Hadduu qofku wax ku celceliyo celceliyo, xataa dameerku haddii wax loogu celceliyo isagaa baranaya waxaa loogu celceliyey. Bini aadam Ilaahay caqli uu siiyey, Ilaahay karti uu siiyey, Ilaahay awood dheeraada uu siiyey, Ilaahay uu ka dhigay khaliifatullahi fi lard, dadkii dhulka dhexlayay, inay waxba baran waayaan ama hay adduunka marti ku dul ahaadaan, waxay tilmaamaysaa daciifnimada uu qofku isdhigay. Laakiin abuurka laftiisii uu Ilaahay abuuray bini aadanka ee khaliifatul ayay meel kaga dhactahay. Si aanay taasi u dhicin ayuu ninka buuggan qoray wuxuu leeyahay: qof walbaba xirfadda aad doonayso inaad ka midho dhaliso waqti u samayso, kuna celceli. Dabeedna taasaa waxaad ku gaari doontaa meel durugsan. Gunaanadka buug waa buug weyn oo ka badan 100 page oo bugaagta dhexe ku jira. Waxa uu leeyahay haddii aad doonayso inaad si fiican wax u barato, tababar qaadato, arrimahan samee. Kow, joogtee oo ku celceli muddo cayiman waxaad doonayso inaad barato. Dooro xirfadda kuu fiican ee aad jeceshahay. Laba, joogtee xirfadaas. Saddex, mustawaha aad dooranaysaa waa inuu noqdaa mustawo had ku habboon tahay. Mustawo kaa sareeyana ha dooran, mustawo kaa hooseeyana ha dooranin.
Mustawo kaa sarreeya haddaad doorato, waxaa laga yaabaa inuu ku nacsiiyo wixii aad baranaysay. Mustawo kaa hoose haddaad dooratana, waxaa laga yaabaa inaad ku niya jabto, ka niya jabto wixii aad baranaysay. Si aanay labadaasi kuugu dhicin, waa inaad samaysaa mustawo kugu habboon, waa inaad doorataa. Yaryarayso waxaanaad baranayso, muddana qabso. U yaryaree xirfadaha aad doonaysa inaad barato si ay kugu kala muhiimsan yihiin. For example, computerka haddii muhiim kuu yahay inaad barato oo aada hawl deg dega ku qabsanayso, isaga soo horeysay, kadibna uga gudub programyada gudaha lagaga shubo computerka ee Photoshopka iyo kuwa lamidka ama kuwa videoyada lagu sameeyo iyo waxyaalaha lamidka. Haddii aad kuwa inaad uga sii gudubto doonayso, the first thing waa inaad barataa computerkii. Ta koowaad waxay noqonaysaa inaad barato. Waa qodob. Waxa uu leeyahay oo kale, waqti cayiman samayso. Waqtigaa cayiman waa inuu yahay waqti aad kaga midho dhalinayso qodobkaad gaadhay. Feedback samayso. Feedback waa maxay? Waa inaad wixii aad hawshaad qabatay 20kii saacadood ee lasoo dhaafay, sax miyaa mise waa qalad, intee jeer baad wax saxday, inta adigoo naftaada runta u sheegaya. Ma aha waqtiga badane kaa baxay uun inaad tirahdo hawsha waan qabtay, laakiin hawshaasi sidee bay saameyn noloshaada ay ugu samaysay waa inaad qabataa. Kadibna waa inaad eegtaa inaad hawshii halkii ugu dambeysay gaadhsiisay. Aad baad umahadsantihiin. Waxaa laga yaabaa in qaar badan oo idinka midi intaa iyo inka badanba ay sameeyaan, in kalena ay markaa ka faa'iidaysteen. Aad baad umahadsantihiin. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmano, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.